Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha aan jeclahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad follow soo dhahdo, waayo Facebookgeygii markaad fiirisaan dadka ee daawaday ee aan follow dhihin ee dadka followga igu ah ee daawaday waxaa badan dadka daawaday laakiin followga aan igu ahayn. Fadlan halkaagii follow waxbay ii tari doontaa insha Allah bidna kariim. Ha iga xasdin, waa one time oo taabato ee follow isoo dheh. Sidoo kalena YouTube-kayga Shaaciye One Show soo booqo insha Allah. Barnaamijka maanta waxay tahay aan kusoo qaadanaynaa, dhowaan waxaad baraha bulshada ka maqasheen in Canada ay qaadan doonaan dad aada u fara badan. Marka waxaan samaynaynaa, waan kala saaraynaa sida hawsha ay u kala socoto ayaan u kala saaraynaa, annagoo ku bilaabaynaa 2023-da ilaa iyo 2025-ta ee qorshaha Canada. Si aad u yara fahantaan, waxaan toos u abaaraynaa qaabka dowladda shaxda ee u dhigtay. Halkaasina waxa ay noqon doonaan wax la yidhaahdo target, low range iyo high range ayay u kala qaadeen. Waa saddex qeyb ee dowladda Canada ay u kala qaaday sida dadka loo keeni doono. Waxaana sidoo kale range kasta hoos imaan doona sanad. Tusaale ahaan, 2023-da waxa uu lahaan doonaa target, low range iyo weliba high range. Marka sidaas ayaan u kala qaadaynaa si aadan u wareerin, jihada ay kaaga dhumin. Ila soco, si tartiib ah ayaan howsha u wadaynaa. 2023-da dowladda Canada waxay rajaynaysaa in ay keento dad aada u fara badan. Waxaan u kala qaadaynaa markaasaan horeyba kuugu sheegay sida dowladda ay u kala qaaday 2023-da. Dadka targetka u ah dowladda ay waddankeedii keeni doonto waxay noqon doonaan 465,000 oo ruux ayay noqon doonaan. Low range-ga, waxyaabaha loo yaqaano meesha ugu hooseysa ama tirada ugu hooseysa ay keeni doonaan, waxa ay noqon doontaa 410. Halka ugu sareysa ay keeni doonaan ayaa waxay noqon doontaa 505,000 ayay keeni doonaan. Maxaa marka sidaa loo sameeyey? Waxaa sidaa loo sameeyey waxay tahay targetka waxaa waaye ujeedada guud iyo qorshaha guud ay doonayaan inay keenaan ama dadka ay keenayaan ayaa la yidhaahdaa targetka, oo ah tirada 465-ta kun ay keenayaan. Marka waxay yidhaahdeen haddii tiradaasi aan keeni weyno oo hoos inooga dhacdo, kama hoos marayno 410,000 oo ruux inaan keenno, oo ah low range-ga. Macnaha wax tirada kasii hooseeya ma keenino. Macnaha ujeedadu waxay tahay tiro intaas ka yara ma dhacayso inaan keenno. Haddaan wax yar aan keenayno, 410 ayaan keeni doonaa, waa ujeedada guud. Sidoo kale waxay yidhahdeen haddaan isdhahno aan ka badsanno, waxaan high range-ga ka dhigi doonaa 505,000 oo ruux ayaan ka dhigi doonaa. Macnaha ujeedaduna waxay tahay kama sari mari doono oo kor uma qaadi doono wax ka badan 505,000 oo ruux inaan keenno ayay ujeedada tahay. Marka guud ahaan sidaas ayaan u kala mari doonaa insha Allah. Marka isla sanadkaasi dadka la keenayo waxaa maaragtay loo kala qaaday qaybo kala duwan. Waxay yidhahdeen economic, waxay yidhahdeen family, waxay yidhaahdeen refugee and protected persons, okay, iyo weliba humanitarianka ayay u kala qaadeen. Qeybahaasi ayaa loo kala qaaday. Guud ahaan marka aan fiirino dadka targetka u ah dowladda Canada 2023-da ee dhanka dhaqaalaha wax ka bedeli kara oo loo keeni doono, waxay noqon doonaan 82,880 ruux ayay noqon doonaan, waana targetka. Sidoo kalena low range-ga isla dadkaas la keeni doono waxa ay noqon doonaan 67,750 ayay noqon doonaan. High range-ga dowladda ay keeni doontaa wuxuu noqon doonaa 88,000 oo ruux inay keenaan. Waa dhanka dhaqaalaha oo 2023-da ayaan ka hadlaynaa. Okay, isla sanadkaasi federal economic public policieska haddii la fiiriyo, 25,000 ayay keeni doonaan targetka, 19,500 low range-gay noqonaysaa. High range-gana waxay ka dhigi doonaan 32,750 ayay ka dhigi doonaan. Sidoo kalena kan aad ayuu u fiican yahay qeybtan la yiraahdo caregiverka ee number 5. Waxaa waaye waxay keeni doonaan 8,500 targetka weeyaan, 400.
650 waxay noqon doontaa low range-iga. Sidoo kale 10,800 high range-iga ayuu noqon doonaa. Barnaamijka kan aad ayuu u fiican yahay, Soomaalida iyo dadka kale aad ayuu u anfacayaa, because waxaa ku jiro programyo aad u fara badan oo Soomaalida easy u ah marka loo fiiriyo federal high skillska. Ee dadka high skillska leh waxaa ka mid ah dadka dhakhaatiirta ah, dhanka Google-ka, meelaha dhan ka shaqayn karo oo high touchka ka shaqayn karo ayaa laga wadaa. Laakiin marka caregiverka ay noqoto, waxaa ku jiro agri foodka. Micnaha agri foodka waxaa laga soo gaabiyey agricultureka ama waxyaabaha foodka iyo beeraha iyo qaabilsan ayaa laga wadaa, iyo maaragtay barnaamijyada kale. Kaas aad ayuu u fudud yahay, dad badan ayaa ku imaan kara. Sidoo kale waxaa fudud qeybta familiga ayaa fudud. Ayagana waxay keeni doonaan, family marka lagu leeyahay hal kooban ayaa la geliyey, laakiin way kala duwan yihiin oo waxaa loo kala qaaday spouses, dadka isqaba, dadka lamaanayaasha ah iyo weliba caruurta. Oo loola jeedo dadka la keeni doono tiradaasi waxay noqon doonaan 78,000 ayay noqon doonaan targetka dowladda ay doonayso inay keento 2023-da ayaan weli ka hadlaynaa. Sidoo kalena 72,000 low range-iga waaye, 84,000-na high range-iga weeyaan. Dadka la keeni doono waa dadka isqaba, dadka partnerka ah iyo dadka caruurtoodii keensanaya. Sidoo kalena waxaa meeshaas ku jiro awoowiyaasha iyo ama ayeeyaasha ama dadka maaragtay waalidiinta dhalay iyo waalidiinta naftirkoodaba. Marka iyagana tiradooda waxay noqon doontaa targetka ay tahay 2023-da dowladda Kenya Canada ay rabto inay keento waa 28,500 oo targetka ah, 25,000 oo low range-iga ah iyo weliba 38,000 oo high range-iga ayay dowladda keeni doontaa 2023-da. Dhanka kalena qaybtan waan ka boodeynaa because xiise badan naguma hayso. Qaybtan ayaan gelaynaa oo number 7. Number 7 waxaa weeyaan 23,550 ayaa la keeni doonaa. Sidoo kalena waxaa low u ah 18,500, waxaana high u ah 30,000. Dhammaantoodina saas ayaa loo kala qaybiyey. Ma rabo inaan waqtiga idinka dhumiyo. Halkan ayaad ka arki kartaan 2024-ta guud ahaan dadka targetka u ah waxaa weeyaan 485,000. Low range-gana waxaa weeyaan 430,000, halka high range-gana uu yahay 542,500 ayaa iyo 500 ayaa la keeni doonaa insha Allah. 2025-ta ayaa ugu tirada badan dadka la keeni doono insha Allah, oo targetka uu yahay ama qorshaha Canada dadka ay ku keenaysa uu yahay. Okay, targetka waxay ka dhigeen 2025-ta 500,000 oo ruux inay wadanka keenaan ama maaragtay permanent residence ay noqdaan. Sidoo kalena low range-ga, halka ugu hooseysa dadkaas ay keeni doonaan 2025-ta waxay noqon doonaan 442,500 ayay noqon doonaan. Haddaba haddii aan eegno 2025-ta dadka la keeni doono, targetka dowladda waxay ka dhigeen inay keeni doonaan 500,000 oo ruux, hal taasoo u dhiganta nus milyan oo ruux inay wadanka soo gelin doonaan oo ay permanent resident siin doonaan insha Allah. Low range-ga meesha ugu hooseysa ay gaari doonaan ay noqon doonto 442,500 ayay ka dhigi doonaan. Meesha ugu sareysa waxay ka dhigi doonaan 550,000 oo ruux ayay ka dhigi doonaan. Dhammaanna qaabka dadka ay u keeni doonaan habkaas weeyaan insha Allah. Barnaamijka marka Canada dadka ay ku keenayso ay doonayso systemkaas ayuu u soconayaa. 2023-da waxaan dhahnay waxay keeni doonaan 465,000. 2024-ta waxay keeni doonaan 485,000. 2025-tana waxay keeni doonaan 500,000 oo ruux ayay wadanka soo gelin doonaan. Okay, number 5 iyo number maaragtay 7 iyo familiga ayaa ugu wanaagsan. Number 4, 5 waa kana, waxaa ku jiro dadka home health careka iyo waxyaabaha ka shaqeyn kara ayaa ku jiro. Home health care waxaa la yidhahdaa meesha caruurta lagu xanaaneeyo ama meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayaa la yidhahdaa. Dadka ka shaqeyn doono ayaa ka mid ah. Number 3, tani aad bay muhiim ugu tahay dad badan Oo ka shaqeeya arrimaha xaquuqul insaanka ka shaqeeya ee cabsaday ee waddankooda joogi waayey, dhibaato xooganna la kulmay ayay faa'iide u tahay. Lamber 7 ayaga ka faa'iideysan kara programkan, iyo weliba dumarka way ku jiraan, saa ujeediinba, including women aan lahay. Sidoo kale waxaa ku jiro journalistiga, dadka wariyaasha ah ee markaasi la beegsado, dhibaatooyinka kala duwan kala kulma ee mucaaradka dowladda iyo kuwa maaragtay dagaalamayaasha ee waddanka ay joogaan markaa ka dagaalamaya. Waa barnaamijyo ay ka faa'iideysan karaan dhammaan. Number 7 dad aada u fara badan. Annaga LGBTQ ma qabna umalaynaa dabcan, laakiin waxaan diiradda saaraynaa dadka u shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka, dadka ma aragtay dumarka iyo especially wariyaasha ayaan ka hadlaynaa. Marka barnaamijka saas ayuu u dhacayaa, saad ujeediinba. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.